Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka Saab ayaanu wax ka weydiinay xafiiska dowladda Soomaaliya ka furatay magaalada Buuhoodle ee la doonayo in la keeno sanduuqa doorashooyinka Soomaaliya ee xildhibaannimo.
Muddo iminka 30 sano ku dhow ayaan maqlaynay sanduuq baa xagga ka socday, mid baa xagga ka soo socda. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan deegaamadaad sheegay waxa weeye deegaamo Somaliland. Buuhoodlana waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Gobolka Badhanna dee xaaladiisa waxa weeye waa Somaliland. Marka sina u suuroobi mayso in maaragtay sanduuq laga soo laliyey Xamar uu halkaa soo gaadho. Dee meelahaas baanu soo dhaafi karaynba.
Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka taagan arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamanka. Adu waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland, arrintaas saami qaybsiga sidaad aragtaa?
Dee saami qaybsiga waa jiraan, maaragtay waan arkayaa dhawaaqyo maaragtay xagga galbeedka iyo xagga barigaba dadku way hadlayaan. Dee waxaan u malaynaya arrintaasi horta marka ugu horreysa xukuumaddu way aragtaa, oo arrin xukuumadda u taalla weeye. Xukuumadduna kolley dee waxay ka leedahay siyaasad bay ka leedahay, iyadaa og maaragtay sida dantu tahay, iyadaa maanta maaragtay siyaasaddii iyo dhaqaalihii wixiiba gacanta ku hayso ka war haysa, iyadaa jaangoyn karta siyaasadda waddanka lagu hogaaminayo iyadoo xaalaadka darsiisoo la socota. Laakiin waxaan qabaa wax walba Somaliland waxay ku dhammaysataa wada hadal. Dee in laga wada hadlo arrimahaas, laysla fadhiisto, laysla eego.
Geesta kale siyaasi Cabdirasaaq Cali Cabdi waxaanu wax ka weydiinay khilaafka ka dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Masar saameynta ku yeelan karo Somaliland.
Saameynta innaga inagu yeelan kartaa waxa weeye Masar oon ka raalli ahayn dhaamka Itoobiya ay dhisayso. Waxaa laga yaabaa cidda maaragtay galaangalka samaynaysa inay iyada tahay. Itoobiya waxa qulay doonaysaa waxa weeye, sidaan qaban qiyaasayo, inan dhibaatada maaragtay ama arrinta ka jirta dhaamka aan loo soo rarin geeska Afrika dhinaceena iyo maaragtay aan xagga loo soo rarin. Inta qulay shakiga qabtaa waa intaa. Waxaa laga yaabaa Masar inay tahay tan doonaysa maaragtay inay galaangal samayso oo ay carqalada meelo badan ay ku furto Itoobiya si ay u carqaladayso dhaamka baa taasi u dhowdahay. Marka anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan dowlad ahaan Somaliland in arrimaha meesha ka socda aynu inagu dhexdhexaad ka ahaano oo maaragtay waxaan leeyahay cadmul inxiyaas dowladaha maaragtay waxyaalaha qaarkood dhexdhexaadka ka ah. Marka arrimaha Itoobiya iyo Masar inaynu inagu dhexdhexaad ka ahaano. Itoobiyana waxa qura inaga rabtaan waxa weeye inaan arrintaa xagga loo soo rarin, laakiin haddii galaangalba ay samayso Masar in si cad loogu sheego oo la yaraado maaragtay maanta anagu taa kuma jiro, arrintaa dhexdhexaad baanu ka nahay.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.